Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamiya dhammaantiin meel kasta dunida kaga nooshihiin. Lasoo yaaco, lasoo yaaco, arrin xasaasi ah. Waanoo suldaanka Mursada ah. Halow ayaan leeyahay Koonfur Afrika, meel kastaa dunida kaga nooshihiin, shaqaa sharaf iska leh. Waan islaamiya dhammaantiin. War xasaasi ah, lasoo dhawaado, lasoo dhawaado, lasoo dhawaado dhammaantiin meel kastaa dunida kaga nooshihiin. Waanoo suldaanka Mursada ah, waanoo curudka Hawiya. Soo dhawaada, lasoo yaaco, lasoo yaaco, lasoo yaaco, lasoo yaaco. Ilmihii xerada Kaakuma ku dhashay waray keeneen, war cusubay keeneen, laakiin jawaabaa la siinaya hadda, haddaan jawaab siinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan idin leeyahay hala shargareeyo mawduuc xasaasi ah. Wixii dhiigga Hawiye ku jira, wixii beelweynta Hawiye ah, wararkan xasaasiga ah dhegeysta. Aniga mid igu dheeraanayo waxaa waaye timeka igu yar oo shaqan ku jiraa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, mar afraad iyo mar tobanaad iyo mar lixaad. Waxa waaye ciyaalkii xerada Utaanga ku dhashay ama xerada Kaakuma ku dhashay saakii war cusubay keeneen oo xagga Daahir Calasow kaga socdo. Warka cusuba Daahir Calasow xaggiis kaga socdo, waxay dhaheen Daahir Calasow ayaan cod ka soo duubnay, codkaas oo ah maxay ahayd asoo siigeysanaya ama asoo sexy matalaya, waxbay magaalada la wareegayaan. Horta Daahir Calasow codkiisa ma aha, anaa idin sheegaya, because muuqaal waxa wuxuu muuqaal ma aha, waa cod lasoo duubo waay. Ninka codkaas matalaya fiiraday wuxuu sameeyahaa neeftuur, wallahi bila codki Daahir Calasow iska raadiyaa day. Weliba wuxuu ku celcelinayaa soo dhahaya day anoo Daahir ah. Markuu iyar hadlaba, markuu dhaho anoo Daahir ah uu leeyahay, fiiraya, markuu hadlo anoo Daahir ah, yacni wuxuu ka dhigayaa qofkaasi, wuxuu iska dhigayaa qof Daahir Calasow oo kale iska dhigaya. Haddii run la sheegayo, gabadha codkaas soo duubtay baraha bulshada inta soo gasha ha tiraahdo anaa soo duubay codkaas, anaa ka duubay codkaas, anaa heblaaye la yiraahdaa, anaa sameeyey, anaa codka Daahir Calasow anaa duubay, ayadoo dhehaysa baraha bulshada ha soo gasho. Aniga waa samayn karaa codka Daahir Calasow intaa isku soo yeelo, aan gabar taleefon ka waco, aan dhihi karaa ii recording baan sameynayaa, Daahir Calasow baan iska dhigayaa, ii samey. Waan samayn karaa. Waxaas waa laga tegey. Daahir Calasow waxyaabaha uu la imaado waa waxyaaba xaqiiq ah waay. Videoyuu la imaadaa, xataa sawiro ma ahaya, video la imaadaa. Qofka markuu rabo inuu kasoo dhex hadlo maqaaxidiisa ama markuu rabo inuu ceebeeyo, video la yimaadaa. Videona wax la samayn kara ma aha. Haddii uu sawir la imaan lahay Daahir Calasow, waxaa la dhihi lahay maxay ahayd, waa sawir waxa ama waa sawiro. Laakiin gabadha dhehaysa Daahir Calasow aan kasoo duubay cod sexy ah oo asoo siigeynaya aan kasoo duubay, abaay macan, baraha bulshada soo fadhiiso. May maqle? Baraha bulshada soo fadhiiso, ismuuji, waxaad tidhaahdaa aniga waaye gabadha Daahir Calasow codkaan kasoo duubtay. Ya ilmihiina xerada Kaakuma ku dhashee Daaroodow, inaad wallaahi bilaahi tallaahi Hawiye meel kasta waa idinkaga adkaa, meel kasta waa idinkaga adagna, ganacsi, dhul, maal, guryo, ragnimo, dumarnimo, wax walba waa idinkaga adkaa. Markaasaa saa u socoteen waxaad noo keentay video maxaan aan cod aan video ahayn oo nin neeftuura haadaas ku. Marka waxaa la iska rabaa Daarado wax la imaada. Walaalkayga ama in adeerkay Daahir Calasow wuxuu la yimid wax muuqaalkiisa cajiib yuu la yimid. Rag badan oo maqaaxidooda kasoo dhex hadlay, mid habeen hore youtuberkiisa kasoo dhacaytamay, wuxuu ku kalifay inuu kasoo hadlo maqaaxida naagtiisa, inuu kasoo hadlo kalifay maqaaxida naagtiisa inuu kasoo hadlo. Facebookiu ka cunay, YouTubekii ka cunay. Ninkii la oran jiray Shiin Colow yaa arkay? Aaw Shiin Colow? Shiin Colow 23-kii Meeya ugu dambeysay qoraal uu soo dhigo YouTube-ka, video uu soo dhigo 23-kii Meeya ugu dambeysay. Aaw Shiin Colow? Ganaax uu ku maqan yahay, weli lama cunin, maqaaxidiis lagama soo dhaxalin, laakiin waa la ganaaxay.
Tigid maalmaha loo jira, digniinaa la siiyey, maalmaha loo jira. Ilmaad korsataaha la yiri, laakiin xoogaa baqbaqdaada iyo bararaqdaada badatay. 20-kii, 23-kii May ugu dambeysay, 23-kii May. Maanta bisha meeqa waay? Qof walba caqli, maanta bisha meeqa waa? Maanta 23 May. Maxaa u dhexeeya iyo maanta la jooga? Bisha waa meeqo? Adeer, anaga social mediaha waa idinkaga adkaanay, sidaan ganacsiga idinkaga adkaanay, sidaan dowladnimada idinkaga adkaanay. U fiirso, Hawiye marka laga hadlaayo wuxuu wataa lix madaxweyne Hawiye soo maray, lix madaxweyne oo Hawiye soo maray, kii toddobaada hadda sugoona. Daaroodoo dhanna waa afar madaxweynaha soo martay. Fiir, afar madaxweynaha soo martay. War weligeeda idiga horeyni. Ganacsiga laguu sheegayo maanta Soomaaliya ka socda, ama gudaha ahaato ama dibadda ha ahaato, Hawiyaa gacanta ku haya. Dalka waxaa isku haysto Hawiye waay. Waxa kale Soomaalidan kale baqbaq bararaq baqbaqtara leh waxaa waa Hawiye u shaqeeyaan, Hawiye la nool yihiin. Waxaa annaga soo reebnaan siinaa dadkan beeraha noo falaan, webiyaashay noo falaan. Daarood wuxuu rabaa inuu beeraheena caqalcaqal kusoo dego. Adeer, kaale imaawa shaqayso. Nimankiina Daaroodoo beeraha kaale noo fala, beeraha kaale noo fala. Webigan markuu soo fatoo biyo xireen kaale noo sameeya. Ceeb ma aha shaqadu, ceeb ma aha. Shaqayso, badarna cun. Hal sharkarin calaa baa sheekataan ku yaala. Waa nin Hawiye ah, waa nin Hawiye ah, waa curudka Hawiye. Kaale beerahan fala, kaale beerahan annaga iskale. Webigan fatahaada Jubbi Shabelle leeyahay, kaale, kaale, miis miisa carro u dhigay, dhagaxaan shaqo waay ku noolaada. Dhulkan saxaraha ah ha ka soo bootaynina. Mid baa waxaa arkayay oo inta soo qor wuxuu yidhi Puntland, Puntland uu soo qoray. Puntland markuu soo qoray, Puntland waxaa waaye waa laba gobol iyo bar waay. Ilmaha ti Daarooda iskugu tago. Sool iyo Sanaaga ii soo haray. Sool iyo Sanaag waxaa degan Hawiye oo Habar Gidir ah iyo Dir oo Isaaqaa degan. Ka soo bilaab Gaalkacyo ilaa Afmadow waa dhul Hawiye. Waxaan anigu dhex nool yihin Daaroodkaan isku soo reexreexaya, Kismaayo iyo Dareertaan iyo Eelaadan iyo waxaasoo dhan Hawiye u shaqeeya. Maalinkaan ku kacna laakiin way ogyihiin inaysa fadhiyeen, ay ogyihiin inaysa fadhiyeen, ay ogyihiin, laakiin dhib ma aha. Aniga iyo adinka waxaan iskaan baday waa baraha bulshada. Waad ogtihiin nin Hawiye ah meeshoo maro, nin Hawiye ah meeshoo maro inuu nin Soomaaliya mari karin. Soomaaliga laguu sheegaya waa nin Hawiye ah. Waddan kasta ay tagtid, gaal iyo Muslim, su-aashoo ku weydiinayo, "You are from Hawiye miyaa tahay?" lagu leeyahay. Waryaa, Hawiye maa tahay? Su-aasha kow lagu weydiinayo oo foomkaaga la gelinayo. Maxaa qabiil kaloo Soomaali loo soo qaadi waaya? Because Hawiye dalkuu leeyahay, asagaana dalka ugu badan, majority-ga dalka ugu badan waa asaga. Dhulka, beeraha, webiyaasha, shidaalka, caasimadda, intaba asaa ku fadhiya. Haddii Kismaayo caasimadda loo rarana, Hawiyaa iskale. Haddii Gaalkacyo la geeyana, Hawiyaa iskale. Garowadan tuulada ee lagula ordaayo, yaa waa cidda ku imaahayso Garowe? Cidda oo maanta haddii caasimad laga dhigo, yaa waa cidda u tegayso? Waayo, inta waxaa kaga dhigan bari oo baahi socota ah, dhagax waa wax ka baxa male. Inta waxaa kaga dhigan Mudug oo saxaro ah, hal xaba kuma yaal. Inta waxaa ka jira Nugaal oo kaba daranba oo baahi baahi dadkii feeraha tirsamo. Waryaa, Xamar inay caasimad noqoto laba wax iskugu darsata, laba wax. Xamar kow waa istaraatiiji, meel Etoobiya cadowgeena ah qabsan kartana ma aha, meel Kenya qabsan kartana ma aha. Kow. Labo, waxay haysataa labadii beerood haysataa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose haysataa, iyo webigii Shabeelle ayaa geeska maraya. Xamar waxaa waaye waa magaalo u roon Soomaali Maxamed. 5 million people aa laga helaya, 5 milyan oo Hawiyaa ku nool. Bal hala ii sheego magaalo Daarood leedahay oo ay ku nooshahay 20,000 oo Daarood ay ku nooshahay. Bal hala ii sheego, hala ii sheego. Jowhar soo arag, Galgaduud tag, Beledweyne tag, ya malaayiin baa ku nool. Bal magaalo Daarood leedahay oo 20,000 oo qoys degantaha, bal hala ii sheego. Wariyaa, xabadda mooska Garow waxaa laga siiyaa waa tuulo yar, tuulo yar waa isuk Ilaahay. Waxaan u malayhaa Wardhigle inay ka weyn tahay, ma u malayhaaba.
Xaafadeeda Wardhiigley ayaaba ka weyn cabir ahaan marka laisku fiirsho, waa isgooska Sayidka ilaa isgooska tiyaatarka. Marka balaca saas loo qiimeeyo, wallaahi bilahi bee kuusha Wardhiigley ka weyn. Kontaroolka looga baxo Garowe iyo kontaroolka looga soo galo waa muuqataa. Markaasaa lagu leeyahay caasimad. Hadday caasimad tahay, maa fadhiyin Daarado? Maxaad naga soo doonaysa? Kismaayo anaa iskale, bilaashaa la iskugu dhidhijin waaya. Kismaayo waa dhul Hawiye, waa magaalo Shiiqaanleeda iyo Gaaljecel. Waxa i soo raaca waa Tunni iyo Baajuun oo aniga ila nool wa oo aniga hoosteeda ku nool. Marka maxaa webiyaasha dhulka Hawiye laiskugu soo cariiriha, oo haddana Hawiye xoolihiisa inta la cuno, inta la loqloqo oo calo lagu yeesho, ayaa haddana nalcaynaya? Ka war Daaroodka nacala gaajidinkuyaal. War share ku qabta, share hala share garay, share ha lagu qabto. Marka waxaa la iska rabaa Daahir Calasow gabadha tiri anaa sexy kasoo duuba cod ah, bal baraha bulshada ha soo fadhiisato. Ya baraha bulshada balaa soo fadhiisataa, tirahdo waa aniga ha tirahdo, waa uqoraynaa, suul suula u saaraynaa. Laakiin aniga ilma oo Kaakuma ka yimid oo xerada Kaakuma ka yimid codska soo duuba, annaga waxaas ha noola imaanna. Waxaas wax dad waaweyn loola yimaada ma ah, wax dad waaweyn loola yimaada ma ah. Marka Daaroodow, wax walba waa nagaga horeynaa. War dhul ballaarana Ilaahayna siiyo. Waraa nin Hawiyaa oo maaragta oo inta dhul kale u haajiray oo geeliisa iyo arigiisa wata ee dhahay abaara igu dhacday, dhul kalaan joogaa oo Daarood le, weligaa ma maqasho nin Hawiyaa oo xoola leh waaya, geel iyo ari iyo lo nin wata oo soo baxay oo Gaalkacyo kasoo tilaabo Garow u socdo dhahayo arigayga soo daaqsiin? Miyaa maaragta la heli maa? Never. Nin Hawiyaa ma helaysid oo xoolo daaqsanaya, dhul kale u daaqsanaya ma arkaysid. Ilaa Etoobiya tag, Jubba iyo Shabeele Hawiyaa ku fadhiya. Qabaa'iladan kale aniga u dhex nool, dadkan Baajuunta iyo Tunnida iyo cadadkan iyo ya waa dadka masaakiin anaga noo shaqeeyaan. Waxaan reebno iyo reereebkeena waxaan reereebnaa siinaa, dad annaga na nool wa ya waxba ha dhihina Hawiye keligiis dhul ma dego. War dadkaa masaakiin waa anaga nool yihiin. Dadka masaakiinta aniga isu xisaban eelaadan Baydhabo iyo waxaan annaga iskale dadkeeno awada meelaan Baydhabo u baahdo waa tegaa aniga. Beeraha isku yaalo waa beeraha Hawiye, ilaa aniga u dhex yaalaan, anaa iskale, cid iga xigta male. Nin Daarooda uma dhawaan karo. Baa iyo Bakool beeraha ku yaalo waa dhul Hawiye wa. War macnaa haweenaan leenahay, waa noo shaqeeya dadkaas arkaysa, waa beeraheena ila dhexda caloosheena ku jiraan. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeerayaal gacaliye, Daaroodow dad masaakiin ah Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow annagaa idin leh. Gumaysigii annagaa la dagaalanay, Talyaani annagaa la dagaalanay, Ingiriiska annagaa la dagaalanay. Dhulka Daarood maanta Etoobiya ku maqan yahay xoogga 80% dhulkii Daarood, 80%, 80% Daarood dhulkiisa Etoobiya u jiraa. Itoobiyana haysta. Waxay ka tirsan yihiin federaalka Etoobiya ka tirsan yihiin ama kelilka shanaad waa iisha. Somali Republic waxa ay ugula xifaartami karaan nimanka la leeyahay Dir, weliba Isaaq oo gobollada waqooyi ka soo jeeda keliya ayaa Somali Republic wax naga weydiin kara. Annaga nin Daarooda ma nagula xifaartami karo. 13-ka nin ee SYL Hawiye wada ahay, ragga calanka Soomaaliya samey Hawiyow ah, ragga xurriyadda dhaliya Hawiyow ah, ragga calanka suray xabadaha kula dhacaya Hawiyow ah. Adeer, dalka ilama lihid. Waxaa ku siiyo cun, waxa aan ku siiyo cun. Haddaad diidida soo ma ah. Waa naqaanaa sida loo ciideeyo badarka, sida loo ciideeyo oo ciidda loogu shubo waa naqaanaa annaga. Xerada Utaanga aad u barateen doorkan waxaan u maleeyahay Talaabiib aad uqaxaysiin, laakiin nin male Talaabiib iyo Gaza iyo Beytlaxam, dhulkaa reer Bani Israa'iil iyo Falastiin aad uqaxaysiin, waa ballantaa. Kaakum waa dhow yahay xerada Kaakuma meel ma jirto, laakiin idiga yeeli mayno. Xerada Kaakuma iyo Utaanga laftirkeeda aan idigu imaahayna idigu xasuuqayna. Waxaad u barateen xerada Kaakuma inaan u qaxdin, laakiin doorkan Talaabiib ka sokay maysid. Middaa ogaada, middaa hala shargan naclaa bin shadab ku yaalay. War waana cunudka Hawiye ah, shar shar ku qabo, waana mursadaa. Alla maxaa runta la diidaya? Alla maxaa runta dadka dhibe? Runta maxay dadka dhibe? Runta, runta. Daahir Calasow Daarood waxay ku haystaa waa runta. Daahir Calasow waa nin qabiilka Hawiye ku weyn yahay. Hawiyenimada aniga waa iga daraya, lafee ka gasha, lafaha dhiiggiisay ku shaqaysaa, dhiiggiisa. Daahir wax keliya lagu haysta wax kale ma aha. Xaad runta u sheegay.
Xaa dadka u kicihe? Xaad Hawiye u sii jeeda noogu soo kicine? Hawiye waa hurdaha nagu soo toosinaa lagu haystaa Daahir. Laakiin Daahir waa ku mahadsan yahay, good, maadaama uu Daahir na toosiyey, maadaama uu yani na baraarujiyey dhalinyarada Hawiye haddaan nahay, maadaama uu dhiig noo yeelo, kor noo kacshay, waan ku taageersanaa. Waa Caydiidka labaad, horaan u sheegay. Daahir waa Caydiidka labaad, horaan u sheegay aniga, haddana waan idinku soo celinaa. Marka waxaa waaye, dhegihiina fura, indhihiinana fura. Open your eyes, dhagahaagana fura. Hadal maan wadaynaa marka, hadal maan wadaynaa, ma garata? Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkiina meelaha ka qeylqeylinayo oo meelaha ka hor ordayo, bal wax isku tara. Ana war wadi maa, war wadi maa, wax la imaada. Annaga cod yar inta noola soo duuba, gabar yar oo isbarteesa iyo nin guuxay, annaga yaa nala dhihin Daahir waaye, wax la imaada. Naa guuxaysii, nin guuxaya inta lasoo qaadaa lagu leeya Daahir waaye. War video la imaw, video, video, video ya. Libaax, libaax dhalay waryaa, waa laandheera waryaa. Daahir waa laandheere banaanka degay, waxba laga qaadi ma karo waryaa. Suuqa soo dhex wareegaayo, qudaar gadanaayo oo video soo galaayo saas daa, afkiisa madfaca ka dhacay, Daarood waa maqlaayo, suuqa ka dhacday weliwaya. Basashaa meeqa waaye? Baradhadan meeqa waaye? Yaanyadan meeqa waaye? Oo ku haya laandheere banaanka degay. Nin aan Hawiyahan wallahi waxaas ma samayn karo. Soomaali waa la ogyahay, nin aan Hawiyahan wallahi ma samayn karo waxa. Bal waa kaasahay nin Daaroodo saa u kaabeehaya ee u xarakeynaya, bal ha soo baxo. Waa kaas nin Daarood oo xarakeynaya, bal waa kaasaa, bal ha soo baxo. Waryaha, Hawiyenimada kor Allah ka dhigo. Hawiyo waad aragtiin, Daarood qabiilkooda waa ku dhaqmaa. Hawiyow, kor ha loo kaco. Daahir Calasow waa idin baraarujinayaa, wuxuu le: war Hawiyow dhiig yeesha, war Hawiyow dhiig yeesha, war Hawiyow wax fahma, war Hawiyow dhulkiini iyo dadkiini baa idingula gumaadaya, wixiina xoolihiini inta Soomaali xoolihiina cuntaa idingula caynaya. Maanta xoolaheena inta la cuna lagu dherga, caloolo lagu samaystaa, annaga nagula caynaya. Laakiin yeeli mayno, annaga waa soo jeednaa. Guul Daahir aan leenahay, guul ayaan leenahay. Ninkana raba iyo naagta noo baahan ha noogu timaado koonfurta Soomaaliya. Gabadh allaala gabadha Soomaaliyeed noogu timaada haddaan Hawiyanahay, waa dhargee, waana raaxaysane, ilmo nasab ah oo geesiyaala oo Hawiyana waa dhalay. Laakiin naagti Daarood isku aadaa, naagti Daarood isku aado, kow gaajana waa arkee, nasab xumana waa arkee. Haddaa idiin sheegaa, magacooda waaba Daarood gaajaa la yidhi, waaba la soo yiri Daarood gaajaa buu dhaab. Hawiyana dheraga Ilaahay u sameeyey. Gabadhi Daarood isku tagtaa isuku Ilaahay dhul gaajaa, wallaahi bilaahi tala waa lagu yaabaa. Hadda ka hor qabiil Mareexaan la yidhahdo markii Muqdisho la keenayey oo Daarood ka tirsan oo ilka yar ah, waa waxaa waaye intuusan Afweyne dalka qabsan, waa waagii la iisi jiray, lama guursan jirin. Waa xaqiiq, waa wax jiro. Waa gabar Mareexaana lama aroosi jirin, nin Mareexaanana naag lama sii jirin. Waa wax jirta. Wa hadda ka hora marka waxaa dhacday Muqdisho nin la dhihi jiray Nageye Foolfool. Mursadaha daawanaa waa yaqaanaan, Mursadaha daawanaa si fiican u yaqaanaan. Nageeye Foolfool nin la yidhahdaa wardhigi xariir yaala wuxuu keenay naag Mareexaana ayuu wuxuu ka keenay meesha la dhihi jiray isheeg Caabud Waaq. Markaasoo sokor gacanta ugu shubo, sokorow gacanta ugu shubo. Wallahi waa taariikh qoran waa. Sokorow gacanta ugu shubo, weligeed wax macaana ma arag un bay tiri. Sokorow ma oo gacanta ugu shubo naagta horaa Mareexaana Cabdi ogsow. Wallahi taariikh qoran waa. Nagey Forfoola la yidhahdaa, Mursada dhan waa yaqaanaa iyo Abgaal iyo Habargidir. Maanta magaalada Muqdisho Nagey Forfool nina aqoon ma jirto. Mareexaanka ugu horeeyey, Mareexaanka ugu horeeyey ninkii keenay Nagey Foolfool la yidhahdaa, Mursada la jiray. Marka sokorow u shubay, tiri sokorta ogta macaan badanaa ay tiri, dhulka aan ka imid waxaa maba laga helay. Waa gabadhii ugu horeysay oo Mareexaana oo magaalada Muqdisho soo gasho waay.
Daarood oo dhan gabadhaasaa ugu horeysa. Nin la yidhahda Nagay Folfool oo Mursada cidihayga keen. Ilaa hadda taariikhdaas waa qorata, never die. Ninkii labaad oo la arko oo Mareexaan oo koonfurta Soomaaliya lagu arkana, meel la yidhaahdo Dac, Dac baa la yidhahda. Dac waxaa ku taalaa dhulka Mursadaha, Galguduud. Waa Dac. Kabahu toli jiro, kabaha toli jiro. Waa ninkii labaad ee waagaas magaca Daarood sheegtay ama Mareexaan sheegtay lagu arka koonfurta Soomaaliya. Waa Talyaaniga, sorry, telefon soo galay. Talyaaniga ka hor ninkii labaad ee lagu arkaa ee ilka yar sheeganaya koonfurta Soomaaliya, ilaa hadda inay marka xukun loo dhiibo nin Mareexaana, marka xukun loo dhiibo inay Muqdisho soo maqaqmaya ma arkino. Wax kala ma ah, waa dad waxaa waaye sagaarada un ko. Waa qabiilka keliya Soomaali sagaaro dhaqdo waay. Ari ma laha, geel ma laha, lo ma laha, sagaaro waxaan ahayn kuma noolo iyo kabahaas la tolaayo. Marka ma jarteen faanayo, ma jarteen suuro badnow. War bal dadkaasaa adiga dhashay, dad kaba tolaayo. Annaga haddaa Hawiyanaha, bal qabiil kaba tola noo sheeg. Ya haddaan Hawiyanaha, qabiil kaba tola bal ha noola sheego Daaroodo. Adinka waa ciilaag niman oo kaba tolaya idin helaa, niman kaba tolaayo ayaa idin joogaa oo ilka yar Mareexaan leey. Kabta intuu la baxo, kabtaada intuu bixiyo oo ilkaha ku tolaya ilkaha. Sababtaasaa magaca ilka yar ugu baxda, magaca ilka yar sababtaas ugu baxda, ilkahu ku toli jiro. Waxaa ii soo haray qabiilka labaad ee Majeerteen. Markuu magaalada Muqdisho soo galay, ninkii ugu horeeyey Majeerteen magaalada Muqdisho la keenay aa idinkaga warrama. Waa ruuxii ugu horeeyey ee Majeerteena ee magaalada Muqdisho lug soo saaro, dhiiriina si fiican u fura. Waxaa dhacday waatuu koonfurta Soomaaliya Talyaani qabsaday, Talyaaniga gumayste ahaa. Dadkaan marka waagii intuusan Talyaaniga noo imaan ma aysan soo dhaafi jirin Mudug, ma aysan soo dhaafi jirin Majeerteenkaan iyo Harti Daaroodkaan iyo Mudug ma soo dhaafi jirin, because inkaar qabayaal Ilaahay halkaan u gelsho, niman la yidhahdo Sacad halkaan Ilaahay u gelsho, dhinacaan waa soo dhaafi waayeenba. Talyaanigaa soo waday, waxaa lagu soo qaaday baabuurtan Talyaaniga ee militariga lagu soo qaaday ee la dhihi jiray Siisay Sitimonoto, Siisay Sitimonoto lagu soo qaaday. Xamaraa la keenay. Xamar markii la keenay, waa dadan weligood wax macaan, wax qaraar iyo waxaan raashinkaan aan arag. Waa la soo waday, waxaa la geeyey guriga Fishi Kuwermo. Fishi Kuwermo waxuu ahaay guri Talyaaniga oo deganaa, gobol tooraha Talyaaniga deganaa. Fishi Kuwermo ninkii yaqaana yaqaan. Fishi Kuwermaa la geeyey ninkii Majarteenka ahaay, waa la soo waday, Fishi Kuwermaa la geeyey. Waxaa la hordhigay babaay, moos, cambe, ayu nuuc khudaar la hordhigay. Waa ninaan ila weligiis wax macaana iyo wax qaraara wax ila dad waxa waaye cusbo iyo bariis cad ku noolaa, cusbo iyo malaay oo Boosaasa kasoo dabtoo ku noolaa. Wax kale annagana malaayga waa ka faanaya. Waagaas anaga awoowayaasheenna iyo adeeradeenna iyo malaay waa ka faani jiray. Waa dad malaay ku nool waaya, malaay cusbo la mariyo iyo bariis cad ee cunaa, wax kale beerkaa wada caddaa. Saaxiibka alaabtaana loo dhiibno, waxaa la yidhi welcome my brother. Waa fadhiista marka mooska in la fiiqeen ma fiiqina, sidiisuu ku laqa. Way macaan badanaa wey. Cambihii gacanta la aad dhab uu yiri. Cambaha waa laska fiiqaa qolofka moogta, inta la jeexdo oo la qalqalo, cadka dhaxaa lagala cunaa moogta. Sidiisuu u laqa. Wuxuu yidhi, Hawiyow, Hawiye ma nimcadaanu ku fadhiyaa, anagana waxaana ka qatanna ya. Waa ninkii ugu horeeyey ee Majeerteena ee magaalada Muqdisho la keenay. Waa 1876-dii, 1876-dii, koonfurta Soomaaliya waaya. Ninkii ugu horeeyey ee ilmaha Tidaarood ama Majeerteen 1876-dii, taariikhda way qoran tahay, waa never die. Ilaahow caqliga hana weysiini. Ilaaha laandheera Hawiye naga dhig. Ilaaha boqortooye Hawiye naga dhilsh. Ilaaha waxau naga dhigay Hawiyihii dhaladka ahaa ee Hawiyihii banaanka degay haddinaan ballaaran ku fadhiya Ilaahayna sii. Saakay aniga dadkayga gaajo uma ciil qaba aniga.
Waxaan ogahay aniga dadkayga biyana waa haystaan, webiyaalna waa haystaan, beero ku filanna waa haystaan. Daarood gaajow, haddaad Hawiye isku dirtiin, waxaad ogaataa baahi inaad u dhimaysid, baahi hee inaad u dhimaysid. Xerada utaaka iyo kaakumaad baratay inaad ku cuntid beebeshe. Doorkaan waxaa u maleeyaa Talaabiib inaa u qaxday Talaabiib. Alla shargare, nacala shaydaan ku yaala, alla shargaray. Halkaan ha laga guddoonsiiyo walaalkayga Daahir Cali Sow ayaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Lejanka Hawiye, Ceediidka labaad Hawiye, libaax libaax dhalaan leeyahay. Walaal qaaliya, waa ku taageersanahay. Waxaad aragtay darbay shaqaa sharaf iskale, shaqadeedaan ku noqonayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waanoo suldaanka Mursada ah, waanoo curudka Hawiye ah, waa wiilkii ka soo hadlayay Koonfur Afrika. Libaax libaax dhale, South Africa anaa iskale, my friend, anaa iskale South Africa. Sheer ku qaba, dhaclaa shaydaa ku yaali, sheer ku qaba, sheer ku qaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaa kaga baxayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. FIFA Hawiye, Hawiye.